Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa aragtidooda ka bixiyey doorashadii madaxweynaha Puntland ee maalintii shalay ka dhacday caasimada maamulkaasi ee Garowe ee uu ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Gaas iyo Cabdixakiim Cabdilaahi Camey. Haddaba mar aan mikrofoonka la dhex marna meelaha ay dadweynuhu ku kulmaan ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, ayaa qaar ka mida dadweynahaasi aragtidooda ka bixiyeen doorashadaasi Puntland ee uu ku guulaystay Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdilaahi Camey. Dadweynahan ayaana marka hore hambalyeynaya madaxda loo doortay madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaanay aragtidooda yidhaahdeen.
Farxaan Samariya Ducaale, kuna dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, madaxweyne Gaas. Saddexdii jeer ee uu soo maray dowladda Soomaaliya, markii uu ahaa wasiirka xidhiidhka caalamiga, markii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Farmaajo, markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dowladda Shariifka, maantana uu kula tartamay Faroole iyo nimo fara badan. Waxaanan ugu hambalyaynayaa intii jeer uu yimid Boorame uu soo gaadhay, ugu dambaysa xataa dhawalayaasha wuxuu qaybinayey. Gaas waa nin aqoon leh, Maraykanka ka soo shaqeeyey, jaamacado fara badan ka baxay, ilaa BH ka gaadhay. Waa nin xidhiidhka Somaliland iyo Puntland wax ka qaban kara. Waan aad ugu kalsoonahay taasaan ku soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca tagaasida, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo Soomaaliya waxyaabo badan oo la taabanayo ka soo qabtay, isaga oo kumeelgaarnimadii ka soo saaray Soomaaliya, oo dowladda federaala raggii ugu horeeyey ku hamiyey bay ahayd dowladda federaalka. Markaa madaxweynaha hambalyo hambalyo baan leenahay, Cabdiweli Cali Gaas.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waa nin waayo aragnimo siyaasadeed iyo mid aqooneedba leh, isla markaasina hore u wadi kara maamul goboleedkaasi. Waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan, horumar iyo shacabka Puntland oo dhan. Aad bay mahadsantihiin.
Magacaygu waxaa Maxamed Cali Xuseen. Kolley Puntland saameyn weyn nagu leedahay xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyadaba, laakiin waxaan jeclaan lahayn innaga inay noo soo baxaan oo micnihii wax danaheenna Somaliland ahaan inoo wanaagsan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Hase ahaatee ninkan iminka qabsaday dee waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu amniga iyo siyaasaddaba si fiican ula shaqeeyo Somaliland. Waanu hambalyeena dade kulle qof kastoo siyaasiya soo baxa waa in loo hambalyeeya. Marka waanu hambalyeena, waxaan ka rajaynaynaa inuu siyaasadda iyo nabadgelyadaba si fiican ula shaqeeyo Somaliland. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yacquub Xasan Khayre, kuna dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee qabsaday maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas. Ninkaas oo ah nin aqoon-yahana oo xilal badan kasoo qabtay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta magaalada Boorama, gaar ahaan macallimiintii ka shaqayn jiray Puntland, oo anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ka shaqayn jirtay Puntlandta magaalada Galkacyo. Ninkaas waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarta laftigeeda ka shaqaysay, ku dhashay gobolka Awdal ee jaamacadda ka soo baxay, in uu la dhiirgareeyo, isla markaasna uu u sameeyo urur isku xidhan oo dhalinyarta ka shaqaysa Puntland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Idriis Cabdullaahi Khayre, degan magaalada Boorama. Waxaan haddii aad weydiisay saadaasha maamulka Puntland madaxweynaha ku guulaystay, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, ka saaray dowladdii Soomaaliya ku-meelgaarkii. Tanna waxaan u rajaynayaa inuu ka saari doono Puntland oo uu gaarsiin doono meel fiican oo uu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Anigoo ah Suleymaan Axmed Geedi, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo ku magac dheer Mandela, waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Madaxweynahaas waxaan jecel lahay inuu noqon doono madaxweyne karti badan, islamarkaana horumar gaarsiiya dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo inuu kusoo dhowaado madaxweynenimada si wanaagsan.
Anigoo ah Daahir Axmed Jirde, suxufi madax bannaan oo ku nool gobolka Awdal.
Madaxweynaha Cabdiweli waan hambalyaynayaa. Boorama iyo Awdal oo dhanna Cabdiweli bay ahayd. Cabdiweli waa ninkii dugsiga dhagolayaasha Boorama keenay macaawinada, isagoo qola Ingiriis la socda, qola Maraykana la socda. Maalintaa goobjoog baan ka ahaa, aad baan u taageersanay ninkaa. Caylad fara badanna halkan uu ku leeyahay, taageerayaal fara badan halkan uu ku leeyahay. Qofka da'daana imika waa la dhacay, waayo dadka da'dii 60kii soo gaadhay qabyaalada ay yaqaaniin. Nin dhalinyaro oo aqoon leh oo wax bedeli karaya waa la taageersay oo ummadda badbaadiya. Soomaaliya waa kala furatay, reer walba gobol buu leeyahay, reer walba meel bay, qof walba meeshiisa ha horumariyo oo ha ka shaqeeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oon soo dhaweynayaa anigoo ah Axmed Baaruud Aadan, degan gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha, uguna tahniyadeynayaa in xilka muxuu ahaa mas-uuliyadda madaxweynehe loo xil saaray ee loo doortay in Ilaahay u fudaydiyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan u taageersanahay. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay inuu khayrka iyo muwaafaqada waafajiyo, wixii dadka iyo dalkaba anfacayana in Ilaahay ku hanuuniyo.
Si kastaba ahaatee, dadweynaha ku nool gudaha magaalada Boorama ayaa doorashadii Puntland ka socotay ee loo dooranayay madaxtinimadaas maamulkaasi kala socday warbaahinta la iska arkay iyo kuwa kaleba. Haashim Sheekh Cumar Good.